Waxaa xalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka diyaaradaha madaxweynaha Galmudug, waxaana kulanka qayb ka ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada Galmudug Aadan Qoryoole, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka aadka ugu dhow ee kulamada gorgortanka siyaasadeed uu u dirsado. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha weli taagan ee la xiriira khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka ayaa loo arkaa inuu yahay mid Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in xal laga gaaro khilaafka Farmaajo iyo Rooble, waxaana madaxweynaha Galmudug uu yahay hogaamiyaha keliya ee geli kara arrintaas, dhowr jeerna isku dayay. Kulanka xalay Muqdisho ku dhex maray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay Fahad Yaasiin munaasabad ka dhacday madaxtooyada uu kula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka.